Bahalka dabka ka saar halkan forjiga. Waka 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 aryaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiinba, aad baan idin salaamanaa. Hagan ku jira. Ha la soo dhawaado, ha lagu soo yaaco niyow lifeka. Qadaad weyn iyo qadaad yar ba ha la soo galo. Harj uu ku jiraa dab soo maha, buluug buu bixinaya. Iskada uu ku jiraa be. Dee hay dadkii maaye, maxaa ku dhacay? Wareere. Haa, waa kaa bilaameen. Waan yaaba waxaan dadkii caawa maanta xaggay qabteen. War degdega, war degdega. Aad iyo aad, aad iyo aad. Ya haa.
Rotate.
Ya, sug sug, wuxuu yidhi waa inaad furtaa dee.
Rotation, screen rotation.
Haa. Saaxiib yaal, mana maqlaysaan meel kastoo aad joogtaan? Okay. Haa, hey. First waxaad inuu soo war deg degaanu haynaa, hala share gareeyo fadlan, gruubyadana ha lagu share gareeyo, ha la soo yaaco, ha lagu soo yaaco niyo halkan abti. Maanta warkaan haynaa waxa weeyaan War waxay la fadhiyaan Mukhtaar tafatiraha Sanaag Times bay la fadhiyaa oo haya maanta wararkii ugu dambeeyey ee xasaasigaa daabacaye, maxay tahay hadday tahay kuwa maxay tahay gaadhi lagu qabtay, gawaadhi lagu qabtay magaalada Burco oo dalka Itoobiya laga leeyahay.
Naar naar weeye, naar naar. Magaalada Burco. Oo ay soo dhacday qayb ka mid ah qadadweynta.
Ha, waxaan soo dhaweynaynaa in Cabdi Iley iyo nimanka waxa weeyaan isi siiyey kililka shanaad ee Soomaalidu degto. Kililka shanaad waxaa dega Soomaali oo dhan baa degta, Dir iyo Daaroodba waa loo dhan yahay. Waxa weeyaan kililka waxaa loogu magac daray Ogaadeeniya, niman baa isi siiyey gaala yar yara. Waxaan raalli ka nahay in kililka lagu soo celiyo wada lahaashihii iyo waxa weeyaan midnimadii dadka waxa weeyaan deegaamadaasi wada dega.
Tolaaye iyo Soomaaliya baa ka dhacday.
Absolutely.
Tolaaye iyo Soomaaliya.
Absolutely.
Ma maanta Soomaalina noqday? Ma maanta Soomaalina noqday? Soomaalinimadu miyaan ahayn tii kililka shanaad Cabdi ay uu lahaa? Maxay tolayeen halkan waanu kaga adagnahay tii uu lahaa Somalilanderka miyaan ahayn iyo Soomaalida kale oo dhan ba?
Waati Xogta kale aan idila wadaagana waxa weeyaan, Mukhtaarow, sidaad la socoto shir baa ka socda Diradhaba. Shirkaas waxaa madaxda hogaaminaysa kow ka ah niman waxa weeyaan Dir ah oo waxa weeyaan halkaasi kaga soo horjeeda dowladda Ina Iley iyo waxa weeyaan nimanka Ogaadeen ee waxa weeyaan ku dagaalamaya ee waxa weeyaan la kililka shanaadba annaga u quraba leh. Qodobkaas waxa weeyaan haddii dadka Dir, weliba dadka niminka waxa weeye shirka qaybta weyn ka ah waxa weeye waa nimanka waxa weeyaan Ciise iyo nimanka waxa weeyaan dega waxa weeyaan Jabuuti barhkeed. Markaas waxaa halkaa ka muuqata in midnimadii dadka Dir ay dib u soo noolaatay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dir waa dib bay isu raacay Dir. Banaadirna de waanu haynaa. Banaadir waa maxay horta, ma isweydiiseen?
Waa dad badan baa Binaa Dir.
Waa binaau Dir weeye, binaau Dir. Ah.
Sax.
Marka Banaadir iyo Somaliland waa israacday.
Fadlan Hala share gareeyo, hala share gareeyo.
Somaliland iyo Koonfuri waa israacday. Gobollada dhexe ee Daarudiyana meesha waa ay ka baxayaan insha Allah. Ogaadeen iyo maanta Ogaadeenaya waynu
FIFA Ogaadeenaya waaye bal kililka shanaad, Mukhtaar, waxaad la socotaa kililka shanaad inta uu leeg yahay. Waxaan la soconaa waxa weeye inta dhul uu ku fadhiyo. Waxa wada dega Dir iyo Daaroodba, soo maha?
Aad iyo aad, aad iyo
Iyo Soomaali kale waxa weeye aan ahayn labadaba.
Aad iyo aad.
Ogaadeen iyaa lagu magac daray dhulkaasi. Ogaadeen iyo waxay isi siiyeen oo ay yidhaahdeen shidaalka laga soo baxaya, hadday tahay madaxweynaha dalka kililka shanaad, wax kasta oo dhulkaasi laga cunayo inay iyagu cunaan iyo waxa weeye nimanka Daarooda la socda. Qodobkaas dadka Dir markii hore dad badan baa horta runtii aan ku baraarugsanayn oo qorshahaasi fahansanayn.
Haye.
Laakiin Dir maanta waxa weeyaan waa inay taageeraan waxa weeyaan dowladda federaalka Etoobiya. Waxaan halkan uga hambalyeynanaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo u muujisay dowladda federaalka ah ee Etoobiya taageero laxaad leh, caddaysayna in xuduudaheeda ay xidhayso gaala yar yartiyo nimanka waxa weeyaan
Qadadweyn tuuga.
Ha, waxa weeyaan maanta waxa weeyaan ku dagaalamaya dhulka ee waxa weeyaan le annaga Ha.
Qoorweyn weeye, qoorweyn. Qoorweyn weeye.
Ee le waxa weeyaan dhulka annagaa leh, in waxa weeyaan la taageero dowladda Etoobiya. Waar adeer, nin walba ninkiisuu raacaya. Annagu maanta Etoobiya ayaan wax qaybsi la leenahay. Etoobiya ayaan waxa weeye ka jecel lahay qof kastoo waxa weeye mandaqadan geeska nagula nool. Taa macnaheeduna waxa weeyaan Etoobiya waxay noo qabatay, sidaad maqlayseen wasiir dowlaha arrimaha gudaha Somaliland wuxuu ka dhawaajiyey, wasiirka arrimaha, wasiir ku-xigeenka Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Maxamed Muuse Diiriye, in xuduudaha gebi ahaanba la xidhayo.
Inaan xuduudaha ay xidhanayaan.
In nimanka Ogaadeen ee caqligooda uu siiyey kililka shanaad idinkaa leh, meel walba waxay la taagan yihiin, ilaa ka madaxweynaha u ahaa Ina Iley nacasu fariidle naasa weyne, ilaa iyo waxa weeyaan kuwa kale ee ONLF-ta sheeganaya ee Asmare ku shiraya, waxay ku fikirayaan oo macnahooduba yahayba inay keligood leeyihiin dhulkaas. Ma marnaba niyadda may gelin in dad la dego. Waxaynu ogaan xasuuqii ka dhacay maalintii dhaweyto Jacadubad oo Inay miyuu ka garaabay?
Kamu garaab isagaaba bishii
Dadka maanta taageeraya ee Dir xaggee bay caqliga ka keenaan?
Ninkan Dadkanu maanta leeyahay Soomaaliya kacay, Soomaali me Soomaalinimada maanta shaqeynaysaa. Maxay shilay u shaqeyn weydeen markuu xasuuqyada geysanayay?
Waayo, haddeerto waxaan arkaynay Mukhtaar, haddaan ku weydiiyo, shalayto waxyaabihii la yaabka lahaa ee kasoo dhex baxay mudaharaadkii iyo kacdoonkii dadka reer Jigjiga, waxa kow ka noqotay dadka oo ku qaylinayay "Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha noola, Soomaaliyay toosa." Soomaaliyana iyadii baa iibinaysa. Kuwii Soomaaliyeed ee Jabuuti bay Eritrea usoo raacday.
Aad iyo aad.
Qadaadweyntu dhashay. Haddama fahanta?
Aad iyo aad.
Markaasay ku leeyihiin iyaguna, bal caqliga muftidaa laga geliyay Ogaadeen, caqligay leeyihiin Soomaali bay ku dhegay. Waar wax la qaybsada dadka, bilaa caqliga bilaa caqligu dhalay.
Marka hore qolha isku soo xidhina.
Waare waxay ku leeyihin midna Soomaaliya toosa.
Adeer, adeer, idinka isku soo
Maxay toostaa dee? Maxay toostaa? Way toos beeshee. Isagii baa u dhiibay, kuwii Ogaadeen buu u dhiibay ee uu cid ugu xigay. Soo isagu nin Daarooda maaha. Fadlan hala share gareeyo, dhalinyaro badan baa nala jirta oo runtii gruubyada ku share garaysa. Hala sii share gareeyo video clipkan, cid kastana hala gaadhsiiyo. Share gareey adiguna, Mukhtaaro. Waxaan u sheegaynaa kuwii uu dhiibayey Ogaadeen iyo Mareexaan maanta cid isagama xigto, iyadoo aan Etoobiya ay ka saartay liiska argagixisada adduunka. Hadda ONLF ayuu Farmaajo ku hadlayay waa argagixiso. Farmaajo wuxuu dhiibayay kuwa Ogaadeen oo Qalbi Dhagax kow ka yahay. Haddama faad caqligoodu iyaguna Jigjiga iyagoo jooga ayay midnimo Soomaaliyeed, wallaahi midnimo dhibatay baa dabada haysaan. Wallaahi naar naar baa laakiin laydi qaasinaya ilaa iyo laydigu handaraabo oo mana Salaawi iyo waxa weeye raggii horaad u barateena. Wallaahi annagu waxaan taageersanahay odayaasha shirka ku go'aamiyey waxa weeyaan Diridhaba. Shirka Diridhabana waanu taageersanahay. Waxaan ka soo hor jeednaa ninka waxa weeyaan nacasu fariidhale naasa weyne ee Ina Iley iyo nimanka waxa weeyaan caqliga gaaban ee kililka shanaad iyagu isi siiyey. Marnaba ma yeelano. War Jabuuti maxaa ku dhacay? Ka hadal. Waayo Abu Maxamuud, haddaan ka hadlo Jabuuti, Jabuuti mas bay korsatay. Waxa weeyaan Jabuuti isaguna waxa weeyaan ninkan aad ogtihiin Ismaaciil Cumar Geele waa dhaandhaan dhaandhaan dhalay weligiiba. Waxa weeye ma yaqaano shisheeyihiisa iyo sokeyihiisa. Soomaaliya maanta ninka Farmaajo le, war dadka niyo haadha, war dadka maanta midnimo Soomaaliyeed ku doodaya ee waxa weeyaan Etoobiya haysato ee Eritrea haysato, caqligooda inag shaqaysiya wanaagsan. Maanta Eritrea ka raacay. Somalilandna waxay ka dhawaajisay inaanay marnaba dhinac aanay la safanayn, laakiin ay raalli ka tahay in waxa weeyaan laga shaqeeyo sidii ay dalalku u midoobi lahaayeen oo waxa weeye mandaqada looga shaqeyn lahaa nabadgelyo iyo wada noolaasho ka hirgala. Marnaba aanay la safanayn Eritrea, lamanay safan Jabuuti, laakiin Jabuuti baanu nahay. Jabuuti de maxaanu nahay? Jabuuti Faysal Cali Waraabaa Jabuuti sheege, wuxuu yidhi Jabuuti ninkan naasaha waaweyn ee Jabuuti haystaa Muqdisho wuxuu tegey ilaa 10 jeer buu tegey, laakiin Hargeysa oo marka Eritrea ay naaga yaryar usoo dirtay tidhaahdo laad la dhacda tolay naga soo gaadhay buu yidhaa ya. Laakiin annagu waxaa la shaqaynaysaa, waxaa la shaqaynaya dhiiggii dirkaa la shaqaynaya, waxaa la shaqaynaya midnimada iyo wada dhalashada, ilaa kuwa Muqdishoan waxa weeyaan raalli aanan ka ahayn in wax soo gaadhaan. Waxaan doonayaa inaan ku laabto oo aan anoo Jabuuti kusoo noqon doona inaan si adag uga hadlo waxa weeyaan nimanka qaylinaya ee waxa weeyaan kasoo qaylinaya meesha la yidhahdo Jigjiga, ee ka sheekeynaya midnimo Soomaaliyeed, ee ku qaylinaya caalanka Soomaaliya Jigjiga ka taagana, Soomaaliya ha israacdo. War heedhe, xawayaan iyo xawayaan ku dhalay Ogaadeen waxa maanta intaa ka reebay. War xasuuq baad ku dhimanaysaan. Qiyaamuhu malaa wuxuu idigu soo gelaya iyadoo naar naar laydi qaasinayo. Miyaydan dad caadi ahayn horta? Caqligiinu ha shaqeey. Maxaa idiga galay waxa weeye midnimada Soomaaliyeed? Soomaalida ad u ooyeysaa miyaanu ahayn kan Jabuuti iyo walaaladiiya waxa weeyaan waxa weeye Eritrean la safanaya? Xawayaan xawayaan dhalay. Caqligiina marka hore waxa weeyaan aan shaqaynayn. Laakiin anagu deegaanka Soomaalida ee Etoobiya, anigaygan idila hadlaya imika reerkayga oo waxa weeyaan maxay tahay reer Sheekh Isxaaqa wuxuu degan yahay waxa weeye Etoobiya. War xawayaan iyo xawayaan ku dhalay, markaad qoriga sidato ee aad ku dagaalamayso kililka shanaad ee aad leedahay anigaa kililka leh, xaggaad ka leedahay kililka? Anigoo dhulka ugu badan dega, anigoo Dir ah baa dega. Hadda ma fahanta?
Ha la share gareeyo videogan. Waar dir ha dir meel kasta uu joogo ha israaco, ha la taageero dowladda federaalka Etoobiya, ha laga soo hor jeesto nimanka waxa weeyaan isiiye kilalka ee waxa weeye maangaabada ah iyo inta qabyaaladda ku raacaysa waxa weeye aan caqligoodu aan geedkaa gaadhsiisnayn. Waxaanu taageersannahay mar walba oo aan imikadaa u teganaa, waxa weeye aanu ku soconno imika aanu safar ugu bixi doono insha Allah magaalada Jigjiga, inaanu dhalinyarta waxa weeyaan Dir aanu kicino oo aanu ka soo horjeesano kacdoonka waxa weeye maangaabka ah ee qabyaaladda ku salaysan.
Xalayba wuu isdhiibay, xalayba waa uu isdhiibay Cabdiriso waa.
Ina Ilayna waa la soo deldelayaa. Waxa weeyaan meesha wax qabyaalad iyo qurun ah oo ka shaqaynaya ma jiro. Ogaadeenna waxa weye waa lagu handaraabayaa. Adeer, Dir unbaa talinaya. Waxa weeye in badan baad meesha ku haysteen xaaraan oo dadka ku handaraabteen. Lacalla hooyadiin war wax maxay ahaadiyo, war waxba wax caadiya maante. Waxaan la soconnaa dadkaygii. Waxa weeye marnaba maanan ilaawin oo waxa weeye marnaba ilaawi mayno dadkayga wina inay sida xaqdarrada ah u laayay ee uu samaystay inamada yar waxa weeyaan cagdheerta ah ee waxa weeyaan naagaha naagahu dhalay. Gabaygii berigii, gabaygii la tiriyey ee ii sheeg muxuu ahaa gabaygii gabayga ha may doqonkii ogaada intu laga qaad. War waxay ku jiray gabaygaas waxa qayb ka mid a waxa ku jirta waxaa la dhuuc lahaa dab rasaasa iyagoo sideed daca isla jiifaan. Ogaadeen weligoodba wax weeyaan wax alaaliya waxay ahaayeen baa jirin, taariikhdana raad kuma laha. Nin baa wuxuu yidhi Ogaadeen baan maclaynaya. Dabeetana wuxuu yidhi, wuxuu is yidhi naag buu is yidhi u macnee. Maxay talo naagta Maraykan bay u dhalatay. Ogaadeenkan faankooda de waa garac garac dhashay. Waxaa ku leeyahay wuxuu ugu macneeyo garan waaye ogaadeenkii naagta ba ku jira ogaadeenku waa maxay? Dabeetana wuxuu yidhi weligaa ma maqasho Jayne? Haa, Jaynuhu sooma fara badna mise tira haa. Markaasuu yidhi ogaa Jayne haddaad maqasho Ogaadeena waa Jayno. Marka horta caqligiinu waa nooca. Waxaanu taageersannahay kacdoonka Diridhaba ka bilaabmay. Waxaanu taageersannahay madaxda iyo waxaweye isimada iyo waxaweeye garaadada waxa weeyaan Dir ee waxa weeyaan horkacayo waxa weeye suldaanka guud ee waxa weeyaan beelaha waxa weeyaan Ciise iyo waxa weeye dadka Dir ee dega waxa weeye deegaanka. War fadhiga ha laga kaco, waxba yaan la taageerin. Wuxuu ka sheekeynaya Oromo ayna soo weerartay. Oromo kuma soo weerarin adeer, meesha xaaraan baad ku haysataa, cidina kaa yeeli mayso. Qodobka waad igu raacdeen soo maa? Qof xog dhaba haya oo ku sugan Jigjiga hadduu jiro fadlan ha noo soo qoro, soo qabo, waan soo qabananaa. Waxaanan diyaarunaa inaan insha Allah kusoo marti qaadno barnaamijka. Waxaan kusii socon doonaa oo aan ka hadlayaa inamada yaryar ee social mediaha ka qaylinaya, nimankii Majeerteen ee waxa weeye Tukaraq lagaga tukaday ee waxa weeye Laascaanood lagaga tukaday.
War maanta Boosaaso ku dileen Oromadii.
Arrinkoodii waxay noqotay in Oromadii ay waxa weeyaan Boosaasiyo Garowe ku kufsadaan naaga naaga dhalay. Wallaahi oo bilaahi inayna taariikhda meel kaga soo baxayn.
Annagu haddaba waanu soo dhaweynaynaa dalka.
Waxaan halkan ka dhaleecaynaya oo aan runtii ka soo horjeeda waxa weeye dhaawacii loo geystay gabadhii Qaramada Midoobey u shaqaynaysay ee Laascaanood xalata lagu dhaawacay ee foosha xumaa ee waxa weeye dadka waxa weeye maangaabka ay qadiyadda iyo madax banaanida iyo horow socodka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo horjeeda ay kula kaceen. Marnaba Somaliland waxa wax u noqon mayso, laakiin halkaa waxaa ka muuqata in gaala yar yartu isku xidhxidhantay ilaa maayo Jigjiga, ilaa maayo halkaa waxa weeyaan Laascaanood ilaa iyo Garowe. Gaala yar yaray meel aad joogtaanba waa laydinka saaraya. Jigjiga waa laga xoreynayaa nimanka waxa weeyaan dhaqan xumada wada ee waxa weeye iskaashaday ee isisiiyey deegaanka Soomaalida kiilka shanaad.
Cagdheer iyo ruqufruquf meesha way ka baxayaan.
Jigjiga waa bilaa internet, internet mooyaane ha lagu handaraabo. Waxa weeye adeer, waa loogu talagalay, waanu soo dhaweynaynaa, waanu soo dhaweynaynaa wax kastoo ka socda mandaqada geeska. Abey Axmedna waxaan leenahay adeer, waad shaqaynaysaaye ku waxa weeye ku handaraab oo shidaalka la soo bax baan ku udhi.
War ku soo Cidna kaama hortaagi karta, annaga ku garab taaganay, hawshaada wado.
Gawdhe. Aad iyo aad Cabdiraxmaan Axmed, aad baan ku salaamaya. Adeer, marka hore hala wada qiro, marka hore maba qirsanaba wallaahi. Maca kuwa social mediaha soo gelaya ee baraha bulshada, fadlan hala share gareeyo. Mar labaad baan ku celinaya, gruubadaha lagu share gareeyo fadlan, groupiska lagu share gareeyo. Waaya, waxaan ku celinaya mar labaad, waxaan idiin sheegayaa xitaa kuwa baraha bulshada soo gelaya ka qaylinaya ee aan ahayn xitaa Ogaadeenka, wallaahi waxaa baraha bulshada ka socda, kacdoonka ka socda waa Dir, waa Daaroodiya. Meel walba waxay ka leeyihiin waxa weeye Cabdiile baan taageersana, Ogaadeen baa waxa deegaanka Ogaadeen. War Ogaadeen iyo ma laha nacas iyo nacas ku dhala.
Nacas baa tahay, dhulkan Ogaadeen ma laha, waa la wada leeyahay. Haddaanad ogolayn la wada leeyahayna, adeer, annaga xaqu loo ka maamulana. Haddana waxaa loo dhiibaya nin diraa baa loo dhiibaya deegaanka. Horaa loo soconaya hore. Gabadhe ciil iyo murugay u tahay, wallahi ciil iyo murug. Waxaa la yidhi haddii walba sidaa walba hadduu sidaa qof walba uu wax u noqdo waa lagu diirsadaa. Adeer, ninkan waa ninkii dadka xasuuqay.
Ruux hadduu kuu darnaan jiray.
Ha, waa lagu diirsadaa.
Ya.
Bal dayay doqonkii Ogaadeen.
Waa lagu digtaa ruux hadduu kuu darnaan jiray.
Ya. Waar Etoobiya waxa lala shaqeeyo. Somaliland aad baan u hambalyananaa. Maanta baabuurka gawaadhida lagu qabtay Somaliland ee waxa weeye Etoobiya laga soo dhacay, aad baan u hambalyananaa. Way shaqaynaysaa, xuduudku ha shaqeeyo. Sara Osman walaal, hala sheergariyo aad iyo aad, aad iyo aad. Waar waxaan way iska caytamaanay. Anigu waxa miyaan u joojiyaaba de waa Ogaadeen. Waaye ku soco Libax Siciid Xuseen Nuur, aad iyo aad. Fikirkiina xitaa waxaad igu soo qori kartaan commentiga. Guddoomiye Daarood ma bal dayay doqonkii Ogaadeen.
Dowlad laga qaadiye.
Yaa aryaa Jigjiga wixii helay baan la yaabay wallahi obilah. Cabdiraxmaan ani wiil ma waayahay dhilo walba Hargeysaha ka soo qeylisa. Cabdi Nuur Axmed, waryahe, doqonkii Ogaadeen doola laga qaad. Wallahi doola way bedeshay sheekadii. Doqonkii Ogaadeen Jigjiga laga qaad bay noqotay.
Diri Dhaba ku horeyso laga qaad, maantana laga qaad Jigjiga.
Doqonkii Aad iyo aad, aad iyo aad. Adeer, dir meel walba waxa weeyaan arrinta halkaas saamaysana waa arrintii Tukaraq ee gaalo yar yartu isu qaylisay. Tolay Daaroodey wakaa Daaroodee.
Come on. Ma daawanaysa?
Marka garamayo waxa caytamaya waa iska cay. Anigu xitaa block ma saarade. Call me buu yidhi, kaasaan soo qabanaya, ninkaasan soo qabanaya.
Hanad Miro soo qabo, Hanad Miro, Hanad Miro soo qabo.
Ninkaasay ila tahay inuu wax buufinaya.
Haa, soo qabo libaax ninkaasi.
Waayahay, ha ka bixin, hala sheergareeyo waryaala. Jigjiga laga qaad, Jigjiga.
Diri Dhaba laga qaad.
Berigii hore haddaad maqasheen doqonkii Ogaadeen doola laga qaad, sheekadu way isbedeshay. Hanad Mirow, soo dhow walaal, kamaradana ismuuji fadlan.
Waan ku salaamay walaalkowdhe.
Alla hana miraa, hanad baan ku moodayay. Soo dhow walaal. Inan cod macaan baad aad iyo aad.
Waan ku salaamay. Thank. Waan ku salaamay. Run baad sheegtay oo Jigjiga Ogaadeen ma laha, Jigjiga Soomaali baa le.
Qodhay, absolute, aad iyo aad.
Absolute. Laakiin maanta Jigjiga waa laga qaadaya Ina Ilay, laakiin maanta ina Oromo usoo raacno ma aha. Jigjiga ina kaale.
May Oromo walaal, Oromo cid uma soo raacayso.
Absolute.
Deegaankuna waa deegaankeenni, laakiin keliya waxaa la doonayaa nimanka isisiiye deegaanka ee qabyaaladda isku siiyey ee waxa weeyaan yidhi annagaa waxa weeyaan ma deegaankaba u talina.
Absolute. Cidna ma laha. Jigjiga Ogaadeen.
Adeer, kuwaas unbaa laga soo horjeeda, laakiin Oromo inay qabsatana waan ka soo horjeednaa.
Ma May.
Waxa weeyaan dhulkan waa loo sinaanaya. Haddii aan loo sinayna, waxa weeyaan dee wuxuu noqonayaa dhul waxa weeye laga qudhaabto, soo ma?
May, Jigjiga Ogaadeen ma Jigjiga ninkii ku dhashay baa la Ogaadeen ha ahaado, Isaaq ha ahaado, Dir ha ahaado, yacnihii qabiil kasta uu Soomaali yahay ninkii ku dhashay baa Jigjiga iskale.
Soomaalinimada maanta lagu dooranayo.
Maanta Jigjiga qabiil laga xiga ama qabiil u martay iyo deegaanka dadka u ah ee degan ma laha. Laakiin inay Oromo intay soo gasho ay xukun military kugu qabsato, markaasoo kale waa marka inta la israaco la iska saaro Oromo, kadib la iska qabto ninkan Cabdiile, qof rabta ma laha, sax?
Way rabaan iyagu, way rabaan walaal, way rabaan. Waayo kuwa maanta baraha kuwa
Maya, markii maanta Oromo soo gashay, maanta markii Oromo soo gashay, qof absolute maanta ka xun ka Oromada ninka shisheeyaha aan kula qabiilka ahayn ee Oromiga ah waxaa kuu dhaama nacaskaaga, soo ma ogid?
Hala share gareeyo videoga waryaala.
Maanta inay baan u hilinayna markay Oromadayna ka baxdo, inay waxaa la isaga qabanayaa, inta saa la isaga dhex saaro ayaa isaga dhan bannaan lagu tuurayaa.
Waan ogahay. Absolutely.
Laakiin inaan Oromo u raacno oon u raacno dadka kan Xabashida ah ma aha. Ina Ilay yacni waa shaksi, ma og tahay? Hooyaa joogta, adeer baa jooga, edaa jooga, abti baa joogta, intaasan Oromo hadday qabsato way qabsanaysaa.
Aad iyo aad hana miray walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay Hana Miray, aad baan ugu mahadnaqnaa oo barnaamijkana gashay. Fadlan qof kale la soo qabanaya hadduu jirana ha soo qoro, soo qabo, waan soo qabanaya. Ama ha noqdo nimanka waxa weeyaan Jigjiga laga qaadayo maanta. Macnaheedu ma aha waxa qaadanaysa Oromo, laakiin waa waxa qaadanaya oo lagu soo celinaya kala dambayntii iyo nidaamkii iyo waxa weeye wada lahaashihii deegaankaasi.
Cabdicasiis.
Nimanka isi siiyey Cabdisalaam.
Cabdicasiis, Cabdicasiis.
Cabdicasiis.
Cabdicasiis Ibraahim.
Maxamed Cabdicasiis, Maxamed Cabdicasiis.
Maxamed Cabdicasiis aad baan ku
Maxamed Cabdicasiis waxaan u sheegaynaa markuunu leeyahay ogaadeen baa Jigjiga, markuu shalayna ku barorinayay iyuu lahaa warya Soomaaliya naga soo gaadhay ya maantana uu leeyahay markay nabadii dib loogu soo celiyay haddana dunida ka jooga, dunida warba ka haya ninkaa yari.
Waan soo qabananaa ama soo qoray waayo waxaan soo dhaweynaynaa Samiir Boqorka.
Waa ku salaam boqorka, seeta xaaladaada ka waran?
Saaxiib, waa ku fiicnay, soo dhawow. Dhinacu doonaba ha noqdo, waan soo dhaweynaya qof kasta oo barnaamijka ka qayb gelaya, ama ha noqdo qof fikirkayga fikir ka duwan qaba, ama ha noqdo waxaweye qof ila fikiraba. Aad baan kusoo dhaweynaya, saaxiib.
Wallahi brother, fikirkaada waa kula qabaa kodhe. Jigjigana Soomaaliya leh, ogaadeyna dadka ogaadeyna badanaa, laakiin way isiiyeen because dad badan baa ogaadeyna hadday dhibaato arkaan waxay dhahaan Soomaaliyana, laakiin hadday dhibaatada ka baxaan waxay dhahaan Ogaadeeniyaan ahna badanaa sana u arkay.
Markay Soomaalida hays, markay dhibaatada soo wajahdana waxay dhahaan Soomaaliyay alla waxaa garacsan aniga.
Wallahi. Wallahi group meeshaan aan ku jirnay oromaa jijinaysa, waxay dhahaan war Soomaalidii meeye, Soomaaliyaan ahna saan weeyaan, way ka baxeen Soomaali manin ogaadeenaan tagay. Marka intaa u raacnaa, marka waa saddex carabay leeyihiin meesha u raacna noo sheeg.
Qodobkaasoo u baahan la isla fahmo, absolutely.
Wallahi ilaa doole abal aniga nin Soomaali ogaadena la jiidaa, dhulka lagu jiidaa, Soomaali dhan way damqanaysaa, ogaadinka waa qaylinayaan. Haddii meesha lagu soo dhiciyna maanta hadda waxay taagan ogaadeen Soomaali ma nacaawin, ogaadeen leeyahay waa meesha ka ogaadeen oraba meesha ka bixi kartan iyo been maa la isku sheegaya.
Wallahi billahi tallahi dhibaata jirta, wallahi dad badan baa laakiin waxaa kula hadlay bal ninkan baa Su'aal ku weydiinaya, Mukhtaar baa su'aal ku weydiinaya.
Hadda bra adiga adigaan ku weydiinayaa.
Inaar, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. In yar baan ka
Wacalaykum salaam waraxmatullah, brother, waa ku salaam Mukhtaar.
Soomaalinimadu horta maxay tahay? Taasun baa isweydiin laha. Yaase Soomaaliya, yaase u dirnaxa Soomaalida? Soomaalida dirka unbaa u dirnaxa. Ogaadeenku marka soomaalinimada ay ku jiraan ee ay xasuuqayaan Soomaalida kale, maxay tolay soomaalinimada ay ugu dirnaxi waayeen? Marka ay dhibaatada arkaan dirku ma adkaysanayaan, ma adkaystaan, ma adkaystaan way kacaan, waa run dirku.
Horta brother, Ogaadeyni horta brother
Waa tahay.
Brother, horta ogaadeyni waa dad Soomaaliyeed, ma dhihi karno wax niyin kodhe, laakiin ogaadeyni sidooda dhamaan dhaqankooda iyo dabeecadooda waxa ah markay dhib haysto waxay dhahaan Soomaali anana, markay laakiin dhib haysin waxay dhahaan ogaadeyni anana, caalamka ogaadeyni suraan meesha. Hadda waxay nagu qiyaameen meesha waxay tahay calanka Soomaaliya soo qaadeen, dhibaatay oogayeen, Soomaali badanaa caawisay.
Waaye. Ma maqlaysaa? Samiir, Samiirow, Samiir Boqorka, waxaan ku weydiinayaa, waxaan la soconnaa dagaalkii waxa weeyaan Etoobiya iyo Soomaaliya.
Eh, brother.
Marka Soomaaliya mid bay ahayd, ama Somaliland ha noqoto ama Soomaaliya ama maxay tahay. So dagaalkii markaas Etoobiya soo dhex maray iyo Soomaaliya, waxaan la soconnaa sababta uu ka dhashay inay ahayd dadka ogaadeen oo qayliyey iyo waxa weeyaan iyagoo waxa weeyaan la doonaya in gumaysiga laga qaado. Maanta waxay yidhaahdaan marna waxay ku barooranayaan Soomaaliyey, Soomaaliyey, marna waxay leeyihin Ogaadeeniya oo xitaa dadkii dhulka la deganaa baanay u ogolayn inay qeybtooda waxa weeye saamigooda ay siiyaan. Qodobkaas maan waa leeyahay.
Dhaqankooda waa Soomaali, qof dhaqankiis miyaa la laayabana? Hadda maanta haddii adiga su-aashaan ku weydiinaya
Waayo kuwa taageeraya kuwa qabyaaladda ku taageeraya.
Hadda su-aalaan ku weydiinaya, maanta haddii aan dhahno Oromi Ethiopia Oromi iyo Ogaadeyni aan isku daynayna, ma Ogaadeyni waxaa waaye 30 minute aa lagu dhameyn karaa, lagu keenaya Soomaaliya wallahi. Berina waa la maxaa soo bilaaba marka?
War ogaadeen waa China. Wardaada ogaadeen waa China, iska celiyaan daaniyow.
Sida adi tiri soo maaha.
Allah le nabadgeliyo, wallahi caqligooda waxaa ku leeyahay qaar hadeerta hadlaya dhegeysanaya wuxuu ku leeyahay wallahi ONLF oo qura haddii ONLF oo qura haddii la taageero ONLF baa ka adag bay ku leeyahay.
Hadda
Caqligooda wuxuu kaga dhaadhacsanba.
Hadda Gurigaan ku jira Soomaaliya, markii dhalinyarada ogaadeen iyo wiilashii, gabdhihii, dumarkii oo dhan waa calaa caltama weyne, war Soomaalida miyo Soomaali ma nihin miya?
Calaacalka miyaa dhegeysanaya?
Xalayaan sii galay groupka, maasha Allah, waxaa waaye ogaadeyna kaliya ka bixisay dheen meesha ogaadeyna Ethiopia ogaadeyna lay ka bixisay. Shalna Soomaaliya waa calaa caltama, maantana waxay leeyihin Ethiopia intee u raacnaa marka?
Ogaadeen landheero.
Intee aadnaa?
Waayo waxaa jirta iminka beri dhawata waxaa jirta in ciidamada Liyu Booliska oo ogaadeenka ah uu samaystay ninka la yidhahdo Cabdiiley inay dad ku xasuuqeen deegaanka Jacdubad loo yaqaan, waxa weeyaan oo dad reer waxa weeye dadka Dir ah oo waxa weeye reer Sheekh Isxaaqa. Waxa weeyaan dadka Ogaadeeniya mar qura kamay damqan, manay muujin inay ka xun yihiin dhaqanka waxa weeye Cabdiiley iyo xukunkiisa fawaaxishka ah ee waxa weeyaan keligitaliyaha ay waxa weeyaan ay ku dhaqaaqeen, waanay ku taageereen. Marka maanta Bal caqligaa ka sheekee.
May walaa, horta Cabdi Iley wax walbuu ku dhawaaqaayo, wax walbuu sameynaa, horta Soomaali Ogaadin way ku faraxsan yihiin sidaan u arka aniga. Because qofka waa shaksi, Cabdi Iley waa shaksi, shaksina keligiis wax ma oodi kara. Laakiin Cabdi Iley haddii lagu raacsaneen marnaba ma dhihi lahayn saas, marnaba ma sameyn lahayn, laakiin qof walbaa ku raacsan Ogaadeynaya, dhibaatada xaggay jirtaa. Laakiin qof shaksi oo qof shaksine.
Waaye boqorka Samiir, aad baad mahadsantahay. Qof kale ama laba qof oo kale aan sii doonaa oo dhinaca kale ama fikirkeyga ka duwan oo fikir kale aaminsan, si aan markaa dood aan ha jiro, hadduu jiro waan soo qabananaa. Waayahay, aan kala doorano qof muhiim ah oo caqligala baan soo qaban doonaa. Dad badan baa lana soo qabo. Faarax baan soo qabananaa, ninkaas waa inaan soo qabanaa, Faarax Taajir. Soo dhowo Faarax.
Alo, salaamu calaykum. Salaamu Walaal, ma fiican tihiin?
Calaykum salaam.
Aad
Waan fiicanay walaal, sideetiin? Iska warrama.
Maasha Allah weeye. Waxaan rabaa inaan ka hadlo mawduucan aad ka hadlayso.
Qodobka isaga.
Qodobka isaga Cabdi Iley.
Waa gartay.
Aad iyo aad baan uga soo horjeednaa, hayna dhaafo New Policy iyo dhammaan iyo wuxuu watay iyo canaasiirtiisuba hayna dhaafaan. Dee guul baan Soomaaliyeed.
Canaasiirtiisa Aad iyo aad dadka Soomaaliyeed ee kililka shanaad ku wada nool, ama ha noqdaan Dir ama Daarood ama waxa weeyaan dadka kale ee waxa weeyaan ka soo jeeda Soomaalida kale, waxaanu jecelnahay in midnimo iyo waxa weeye horumar deegaankaasi oo Etoobiya waxa lala qaybsado lagu dhaqmo oo aan oo laga deegaankan.
Jiray ee adkaawe ka
Mid qaba mid bay soo garaacay. Waariyaahe, waar haddaad i daawanayso inaad WhatsAppka iga soo garaacin, inaad ha iga soo garaacin, anaa ku soo qabanaye, soo qabadhe. Waan yaabo, waxaan imika wax khadka wuu kaa go'ay. Deegaankaas markaas inaad sidee baa lagu wada heli karaa baad malanaysaa, Faaraxow, arrinkaa isaga ah in waxweeye deegaankaa loo sinaado oo nimankan isisiiyey Ogaadeen iyo deegaankiiba loo baxay looga baxo?
Walaalow, deegaanka horta dulmi badan baa ka dhacay, dulmi weyn baa ka dhacay. Dulmiguna wuxuu ku dhacay marka xaqaa'iqa laga hadlayo dadkan Ogaadeen la yidhaahdo ku dhacay. Cabdi Maxamuud Cumar intuu Ogaadeen u geystay Soomaali kale uma geysan. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa ninkaas inuu ina dhaafo.
Waaye Faarax, aad baad umahadsantay, aad baad umahadsantay. Qof kale qabto, waxaan soo qabanayaa Gowsa Weyne. Bal Gowsa Weynow, aan kula eegna adna fikirkaaga. Waayahay, libaaxa Geeska Afrika waa Ogaadeen buu yidhi ninkaasi Cabdinaasir. Bal Muxuu ku yahay?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Bal soo dhawo Gowsa Weynow, fikirkaaga.
Gaaweye, gaaweye.
Gaaweyne.
Waxaan ku weydiiyey in adeer
Ha.
fikirkayga haddaan ka dhiibto,
Ha.
Cabdi Iley isagaa waddankan madax ka ah.
Haye haye, war warkaasi war Ogaadeenkii caadigaa baa tee.
Isagaana ka ahaan doono, isagaana ka ahaan doono walaal, ma garatay?
Haddii meeshiinoo macaananaysa hala sheergareeyo, mid baa soo galay iyaga ah.
Waxaa weeye Fikir qaldan inaad ku hadasho waa laga fiican yahay.
Haye, ma fikirkayga anaa leh.
Cabdi Iley waa shakhsi.
Adigu fikirkayga waxba ha ka sheegin, hana ay toosin aniga, laakiin adiguna fikirkaaga xaq baad u leedahay. Waxaan doonaa anigu ku hadli karaa, adigu fikirkaaga ka hadal.
Okay, sorry, sorry, sorry.
Waaye adigu kaaga soo daa markaa.
Maale video Videogaaga ilaa iyo laba jeer ilaa saddex jeer baan daawaday.
Haye, absolute.
Waxaan ku daawaday adigoo ka hadlaya dadka Oromadu ay leynaysay Mooyaale maalintii dagaalku ka dhacayo, Oromo ay leynaysay adoo ka hadlayaan ku arkayay. Waxaad ka hadlaysayna waxaan fiilgareeyey bayn wax fiican baad sheegaysa, wax laga xumaadaad sheegaysa, in lagu dagaalamo, laga ficiltamo, wax fiican oo dadnimada ku fiican baad sheegaysa.
Waaye, gartay.
Inaan dad iska celino oo dad Soomaaliyeed oo midaysan noqono oo dad iska hortagno oo dad iska celinona wax loo baahan yahay weeyaan.
Waa gartay.
Cabdi Iley laguma soo duulin shalay. Cabdi Iley aniga aabbahayna wuu dilay, walaalkayna wuu dilay, hooyadayna wuu ku xidhay xabsiga aad Jigjigeed aragtay.
Haye, salaamaad.
Cid kale uu dilay oo reerkiisa ahayn ma jirto. Adiga dhib muuna kuu geysan. Anigu waan ku ogahay nin diraa tahay, wax dhib uu adiga kuu geystay ma jirto.
Thank you.
Cid wax u geystay dhibka uu geystay waa
Aad baad mahadsantahay. Halkaa qodobka adoo halkaa jooga, qodobka adoo halkaa taagan, waxaan doonaya inaan kuu qiro Sida quruxda badan aad barnaamijkaygala qayb gashay, waxaan caddaynayaa inay jirto xitaa Ogaadeen gudahooda inuu dhibaato fara badan u geystay. Cabdi Iley waa qof xun oo waxa weeyaan xukunka u adeegsaday qaab qaldan. Markaas halkaa ka wado, waan kula fikirka waan kula qaata, ii wad.
Okay, sidaa markay tahay, constitutionka Ethiopia waxay tahay in Cabdi Iley inaan inagu ka qaadano oon intaan isu tagno inagoo Soomaaliya inaan Cabdi Iley ka qaadanaan iyo sharafteenna iyo qiimaheenu ku xidhan tahay iyo isaga iyo waddankeennaba iyo gobolkeennaba.
Sax.
Aniga keliya fikirkan ka soo horjeeda waxaa weeye in Oromo intay soo weerarto dowladda dhexe loo soo isticmaalo, Oromo la keeno oo la yidhahdo waa laydin qabsanaya. Keli yaa lagu sameeyey? Stateka lagu sameeyey Ethiopia ka tirsan, Tigray laguma samaynin, Axmaaro laguma samaynin, Oromo laguma samaynin, Shangeela laguma samaynin, Dabub Hisboj laguma samaynin. Maxaa adiga keenay marka Soomaalinima Soomaalida dheeraad ku ah miyaa waddanka Ethiopia? That's why baa loo weerarayaa miyaa?
Waa gartay, ii wad, dhamayso.
Marka walaal macaan oo anigu fikirkan qabo, nin Soomaaliya tahay, nin wadaniyaa tahay, nin dhalinyaraa tahay oo weliba waddanka usoo kacaya. Anigu waan kaa weynahay, aragtidayda waan kaa weynahay. Nin dhalinyaro waddanka usoo kacayaa tahay, dadka Soomaaliyeed ee waddanka wada degan isu keen, walaal macaanow, fadlan.
Aad baan aadna waad mahadsantay saaxib Gaawe, aad baan u salaamayaa, goliyo gobonimaan leeyahay saaxiib. Fikirkaasna waan kula qabaa Cabdi Iley inuu yahay shaksi aan cidna waxa weeyaan runtii meeshaas ka soo jeeda ayaa qabyaalad ku taageersan. War qabyaaladda meesha ka saara. Cabdi Iley baa Etoobiya maanta u baahan tahay. Isbeddelka Etoobiya ka hergalay deegaanka Soomaalida ha soo gaadho, dhiig yacabkaa dhiig yacabku dhale ha laga qabto. Eeg, qodobka ha la qaato. Laakiin haddaad qabyaalad ku taageeraysaan, kacdoon ku dhigaysaan, aad leedihiin Oromana soo weerartay, that is problem. Waaye qofka kale ku xiga aan soo dhaweeyo. Dad badan baa soo qaban doona. Aad baad mahadsantihiin. Fadlan hala share gareeyo. So waxaana jeclay in dadka deegaankaasi ka soo jeeda badankooda aan ka qabto oo aan iyaga door si ay, maadaama anigu aan ka hadlayo dhinaca kale ka turjumayo, aan iyaga qudhooda aan siino waqti. Soo dhawo, salaamu calaykum saaxib. Hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu saaxib, soo dhawo.
Maad maqlaysaa walaal?
Si wacan, igeli.
Walaal, aad baan kuu salaamayaa. Waan soo dhaweynayaa sida quruxda badan ee barnaamijka u daadiinaysa, ma garata?
Waa gar, igeli, waxaa kaaga geli. Nice. Iwa.
Marka labaad waxaan leeyahay deegaanku hadda isbeddel baa ka jiro ballaaran oo dowladda federaalka ay waddo. Marka koowaad Soomaali meelay joogto isbeddelka hala taageeraan leeyahay, ma garatay?
Waa sax, haye.
Marka labayso, ninka la yidhahda Cabdi Iley shalay markii Oromo ay xasuuqaysay Soomaalida oo ii sheeg beelahaan asaga ku haybta ahayn lagu xasuuqaya deegaanka Soomaalida Itoobiya inuusan ka hadlin, maanta xukunkiisa markii loo soo kacay uu yidhaahdo ii sheeg Oroma ay soo weerartay, uu qabiilka kiciyo ama qabiil ahaan loo taageero, wax wanaagsan maaha, ma garatay?
Ama uu kacdoon dadweyne ku helo.
Ama kacdoon wasiirada dadka kicinaya oo Soomaali inay halaagaan raba oo dowladda federaalka inay shacabka masaakiinta ku jabiyaan rabana sharcigaa la horgeyn doonaa, ma garatay?
Ee baraha bulshada ka qaylinaya ee ku dhawaaqaya Oromayna soo weerartay, dalkaa laynaga qaadaya, kacdo kaca, waxaasi miyaanay dowladdiisa ka mid ahayn leyley?
Fikirka nadiifkoon isla qaadan karna waxa weeye dadka Soomaali Galbeed inay aayaheedu ka tashadaan. Ogaadeen iyo wax la dhahaa ma jiraan, Ogaadeen waa minority, ma garatay?
Haye.
Dee qabiilna anagu sheegad u noqon mayna, deegaanka uu naga wada dhexeeya, si nabadgelya aan ooga tashanna, ma garatay?
Darwiish dhalay wuxuu yidhi: dabshidow, adiga iyo Jananooga iyo Ciise waxaad qalbigiina ka soo saarteen nacaybka Daarood. Nin si fiican ku yaqaana baan ahaa, laakiin su-aal ayaa ka soco. Waa nin fikir kale ka hadlay, waxaan mooday inuu su-aalna weydiinayo. Ii wad, maxaad ku soo gebagabayn?
Waa dadaan walaalanahay, waxaan ku soo gaba
Haye, absolutely. Sorry saaxib, khadka ka saaxiibkayga aad baan uga xumay. Qof kale ee xiga aan soo dhaweeyo ka qabto.
Fadlan hala share gareeyo kuna soo dhawaada barnaamijka. Barnaamijka waxaan ku qaadaa dhigi doonaa arrinta Jig ka soo horjeednaa, laakiin Ina Iley iyo xulufadiisa in naar naar la qaasiyo diyaar ayaa loo yahay. Ninka Iley iyo xulufadiisana waa yahay. Soo dhawaada fadlan, qof kasta waan soo qabanaya, share gareeyo. Asalaamu calaykum.
Mujaahid, waa ku salaamay Mujaahid.
Aad iyo aad saaxiib Muller.
Aad iyo Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dowladda federaalka ee xabashidu inay qabsato Jigjiga.
Jarmalka.
Waa wax loo baahan yahay.
Haye, aad iyo aad.
Adeer, raggii swaalwaali jiray lii booliskii loo taag lahaa markay nimankan arkeen maxay u kala yaaceen?
Dee ba wata loo baahan yahay dadkii nimankii Liyu Booliskee dadka xasuuqay ee dadka lay jira ee hooyooyinka iyo carruurta maatooyinka masaajidada ugu geli jiray aan waxba.
Adeer, rag baa meesha soo galay. Dowladdii federaalka ee xabashida Itoobiyaanka ee saxda ahayd, dowladdii baa meesha joogta, dhibaata ma jirto. Waxaan buuqbuuqaya qabiil qabiilkan ku buuqbuuqaya meesha waa laga saarayaa, isbeddel weyn baa ka dhacaya. Cabdiilayo waxaan uu wato waa la tuurayaa meesha. Waa dowladdii baa joogta, Oroma ma jirto meesha. Waxaa joogta nimankii dowladdii xabashida, libaaxyadii Afrika meesha soo galay.
Haye, libaaxyada Afrika.
Oo Jigjiga ku sugan.
Aad iyo aad iyo aad baynu taageersanahay dowladda federaalka isbeddelka ay wado.
Marka waxaan kaloo ugu mahad celinayaa dowladda Somaliland ay qabatay gawaadhida kasoo fakaday xagga xuduudda. Waa in xabashida lagu wareejiyaa. Anugu taladaasaan bixinaya, gawaadhida iyo dadkan soo baxsaday waa in loo dhibaa dowladda xabashida federaalka.
Way caddahay, waa lagu wareejiyaa.
Ha lagu wareejiyo, yaan dadkaasi soo fakan meesha. Marka aad baan Somaliland ugu mahad celinayaa.
Waayo, su-aasha dambe ugu dambeysaan ku weydiinaya Mullerow, waxaa jira dad badan oo qabyaalad ku taageeraya Cabdi Iley oo baraha bulshada ka qaylinaya oo waxa weeyaan hayb iyo waxa weeye daaroodnimo iyo balaayo ku taageeraya. Dadka maxaad leedahay?
Kuwaas waa kuwa xanuunsanaya oo ma og tahay qabyaalad iyo balaayo baas ku taageeraya. Waa u dhammaatay maanta qolyahan Cabdiile. Kuwaas waa dad wada xanuunsanaya. Waa in lala shaqeeyaa dowladdan federaalka hadda meesha soo galay. Wixii buuqayay iyo wixii kalena waad aragtay waxyaalihii qabsaday. Hadday rag yihiin, iminka garoonka diyaaradda maad aragtay Jijiga 50 Liyu Bolis ku jiro, ciidamada federaalkaasaa ugu hareersan, waxba ma samayn karaan. 350na way baxsadeen.
Deni haymad inaan aamustaan waxma duubanaa. Haye, ii wad, ii wad Mullerow.
Kuwan qabyaaladu dilootay ee waxaan jirin ka sheekeynaya meesha oran ma joogto. Nimankii baa jooga, nimankii xabashida ahaa baa jooga ee federaalka, dowladdii baa jooga, askartii baa joogta. Adeer, meesha isbeddel baa ka dhacaya, dhulkana waa la nadiifinaya. Haddii la munaafiqiinta meesha waa laga saaraya. Dadka shacabka reer Jijiga ha isdejiyaan, waa federaal, waxa askartii baa joogta, libaaxyadii Afrika meesha soo galay, ha la isdejiyo, wax kale ma jiraan. Qofkii
Aad iyo aad baan Mulero, aad iyo aad baan kuu salaamaya saaxib. Dad fara badan baa isugaya, adigana dad badan baa ku hambalyaynaya sida geesinimada leh ee aad uga hadashay programka. Inta commentka soo qoraysaba hoostan ka eegaya, aad iyo aad bay kugu hambalyaynaya saaxib. Aad baad mahadsan tahay.
Aya guddoomiye, waa ku
Guul iyo gobonimo. Diyaar ayaynu nahay inaynu difaacno deegaanka iyo waxa weeyaan dhulkaba.
Waa sidaa weeyaan, ha sax inaad
Diyaar waaye. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiinba. Ma jira qof kale oo waaye yeeshid waaye waa caadi inoo sharci jirnaa barnaamijka. Waxaan doonaynaa inaan laba saddex qof kale aan kusoo gebagabeeyo. Waqti badan kuma jira, si waqti 30 minutes baan ku jiray, si waqtiguna inoogu yaro kordho. Marka aan soo waaye cari soo qabo buu yidhi, bal ninkaa i caraynaya aan soo qabanaya. Anigu dadka balaayada bal wuxuu ku hadlo malaa wayna ileeyin inankiisii, bal isukaasayna soo qabananaabe. Aryaa Ilaahay garanaya ummadiisa. Waaryahay, soo dhow. Maxaa ka qaad gacanta dee? Haddaad ila hadlayso wejigaagana idusi, haddii kale waad ka bixin hawada dee. Ina siidaa siidaa haddaba ina ilayaba malaa qol aad kula jirtaa ninkii qolka ku dhuumanayay. Qofka marka uu soo hadlayo waxaanu le waxaa doonto ku hadal, dood fikirkaaga ka hadal, laakiin intaad dhuumato qol hoosta ka gasho, gacantanaad mobilka saarto, dabeetana waxaad ila hadal aniga. Macnaha xaggee laga yaqaana dhaqankaama? Waxaa yaqaana gaala yar yarta. Waayo, aan kusii soconno. Doqonkii ogaadeen Jigjiga lagala wareeg. Waaye, soo qabo Cali Cosmaan baa soo qabanaya. Cabdi Iley baan imika soo qabanana soo gelaya.
Hala sii share gareeyo. Waayay wuu saaxiib bugle haa kiibuu sheegaya haa waa yaabay gacanta.
Halo.
Fadlan, fadlan, Cali Jamaal, Cali Jaamac, gacanta ka qaad, wejigaagana muuji. Waa fursadda keliya oo qofku ku hadli karo barnaamijka, waa fursadda keliya oo qofku ku hadli
Waar kamarad Waar kamarada iga jaban, kamarada iga jaban.
Cidna kaa yeeli mayso inaad
Kamarada iga jaban, adigu laba eray ma kuu dhiibnaa inaad erte?
Maya, laba eray macal hay dhiibina waan ku waxay sheekadan aad bilowdeen, maxaad wejiga ka qarsanaysaan? Ma Ethiopian anugu aha ma waa war qof caadiyo wejiga muujinaya ha yidhahda soo qabo, waan soo qabanaya. Qofku doona ha noqdo ama ha ka soo jeedo, wax inay leeyahay isku qolo ha noqdo ama waaya. Wallaahi bilahi talaa ogaadeenku waa garaac waxay kaga dhigtay ariye ogaadeenku waxay kaga dhigtay libaaxyada Africa waa ogaadeen bay kaga dhigtay. Haddaad libaaxya tihiin dee iska celiya, iska celiya dee. Waxa weeye nimanka waxa weeyaan waayahay vivadir waan soo qabanaya qof kasta saaxiib yaal, hala share gareeyo barnaamijka. Hoodo Maxamuud baan soo qabanaya. Waaya wejiga qaafirsanaya xaa lama soo qabanay. Aa walaal soo dhawo.
Salaamu calaykum.
Dumarka waan ka ogol lahay hadday wejiga qarsanayaan iyo haddii kaleba, waa iyagu xorriyad bay u leeyihiin.
Waa mahadsantahay walaalo.
Waxa walaal waan kugu soo dhaweynaya Hoodo, soo dhawo.
Thank you walaalo. Aad baan kuu salaamayaa.
Maasha Allah, soo dhawo walaal, barnaamijka waad la socotaa?
Walaal, barnaamijka imakaan soo galay muxuu ku saabsan yahay?
Wuxuu ku saabsan yahay walaal taageero loo muujinayo dowladda federaalka inay gacanta ku dhigto maamulka waxa weeye sharaf darrada ah ee macangaga ah ee Cabdi Iley iyo waxa weeye xulufadiisa, lana taageero isbeddelka dowladda deegaanka Soomaalida ka socda. Dowladda deegaanka Soomaalidana dir iyo daarood iyo waxa weeye dadka ku noolla loo sinaado, lagana saaro meesha qabyaaladda iyo waxa weeye qurinka odhanaya reer gooniyaa waxa weeye deegaankaasi xuurto ku haysanaya. Qodobkaasaan walaal kaga hadlanaa.
Haa sax walaalo, ma xume ee horta dee shacabkii Soomaaliya oo baabaha lagaga dhigay meesha waa la dilay.
Haye, mataa waa laga soo horjeedaa ciddu doonaba ha noqoto shacabka Soomaaliyeed in lagu dhibaateeyo waan ka soo horjeednaa, laakiin laakiin Cabdi Iley cidda waxa weeye maanta le waxa weeye Cabdi Iley xukunka ha hayo taageeraysa, taasaan diidanahay.
Dadkii waxaan ku Soomaalida degan. Haa, ma rabna inaan lagu dhigo walaalo oo lagu gumaysto. Wallaahi taas walaal waa khalad, laakiin Soomaalida in meesha lagu xasuuqo lagu dhameeyana kuwa aan taageerina Oromada ku taageerina wadanka ha qabsadaana waa khalad oo dadkeeni bay dilayaan dee oo jirdil maalin walba u sameynayaan si silac u dilayaan. Waxaan qaadan karna ma aha.
Waa run.
Ninkan marka meesha qabsadana inta weji cusub baaba la soo galay ba isaguna inuu Soomaali la xasuuqo soo galo malaha.
Waa tahay. Waa tahay. Maxaad ugu baaqaysaa?
Marka waxaan leeyahay kii u roon horta iyaga kii u roonay iyagu way isgaranayaan Soomaalida deegaanka meesha degan ogaadeene kii naxariis ugu jirta u roon haga ha doortaan ee dantooda ugu jirto.
Waa tahay. Aad baad mahadsantahay Hoodo walaal, aad baad mahadsantahay Hoodo. Qofkii dowladda deegaanka Soomaalida ka saaraya dhibaatada ay ku jiraan iyo qabyaaladana kaas ha doortaan iyagu. Hore nagu sii soconaya, yaa kale lasoo qabanaya barnaamijka? Weli bartanka kaga jirnaa, wakti yar baa inoo hadhay. Waktigaas waxaan doonaynaa inaan runtii aan ka faa'iidaysano, laba saddex qof aan kusoo khatimo oo weliba deegaankaasi kasoo jeeda, si ay dood xasaasiya u keenaan iyo fikir ka duwan fikirka aan wadno amaba waxa weeye fikir xasaasiya. May Yaxye walaal, ma soo gabagabaynayo, weli wakti yar bay hadhay. Waktigaasaan ka faa'iidaysan doonaa runtii, laba saddex qofna aan uga faa'iidaysan doonaa si aan wakti u siino. Cabdi Iley down. Waaye Ramla, Ramlana aan soo qabto, aniga soo qabo bay tiri Ramla. Ramla, internetkaaga maxaa ku dhacay? Huno fadlan hala share gareeya barnaamijka. Isoo wac. Waayahay, aan soo qabto, soo qabanaya Cali Jaamac, waan kugu soo celin.
Hello, salaamu calaykum.
Waa dir, waa dir Charles. Ah, absolutely. Salaamu calaykum walaal, magacaaga meesha ka soo hadlayso?
Walaal macaan, magacaygu waa Saciid, waxaan joogaa Columbus, Ohio.
Columbus, Ohio. Waayo saaxiib, wejigaagana noo muuji fadlan, war naga cos waayo dad badan baan ku jirnay oo aan barnaamijka nagala qayb gelayay Aan u diidnay in wejiga la qarsado maadaama uu rag yahay qofku. Dhinaca kale dumarka waan u ogolay, laakiin fadlan wejigaaga waa inaad muujisaa.
Walaal macna, aniga hadal xun ma oranayo. Kolley dadka wejiyadooda qarsada hadal xun bay ku hadlaan, moogtahay. Anigu hadal xun ma oranayo, laakiin inkastoo aan firaashkayga dee iska dul saaranahay.
Waayahay soo Waayahay, soo daa.
Okay, haddaan ka qayb qaato barnaamijka, walaal, waxaan doonaya inaan uga qayb qaato horta, walaal, mar baan maqlay kelmad adoo ka dhawaajiyey oo lahaa, waxaad tiri deegaanku qabiil qura ma lahan baa tiri.
Hay taasna waa Haye.
Waana runna, waa la ogyahay horta deegaanku deegaan qabiil qura uu leeyahay ma ahan, oo Soomaali badan, ummad badan oo Soomaaliyeed baa meesha wada degan, oo dee ummad Soomaaliyeed oo walaal ah. Haddii aan wax la kala qoqobaynin oo wax walaal la kala qaaqaadaynin, maanta aniga waxaa ila quman fikirka ah, annaga haddaanu Soomaali nahay, waa run Cabdi Iley qof kasta ayuu wax u geystay oo Soomaaliyeed.
Alla sharfay.
Barnaamijkan meesha ka jira iyo in badan yani dhibaatada uu ummadda Soomaaliyeed u geystay, hadday tahay xataa kuwa isaga la qabiila, hadday tahay kuwa ka qabiil duwan, cid kastaba walaal horta dhib uu u geystay. Taa waa mid la wada hubo, ummad Soomaaliyeedna ka wada dherigsan tahay, maamulkiisana in badan. Ha yeeshee waxaa la yidhi sideedaba wax waxaa jiro, yani Soomaalidu waxay tirahdaa maxay af quran kuma kala tagto kowde. Inuu wax xun sameeyey waa la ogyahay, laakiin barnaamijka maanta taagan ayaa wuxuu yahay in uu yani uu ka soo horjeedo barnaamijkan Oromada ay wadato ee ummadda Soomaaliyeed la doonayo in gebigeedaba lagu maaragtay lagu dafiro. Ma dhicin madaxweyne ka tirsan madaxweyneyaasha kilimada kale ee Ethiopia, ma dhicin in lamana maquunin karo dee inta madaxweyne deegaankiisii iyo hoygiisii madaxtooyihiisa lagu tago oo dhibaato shacabkiisa la gaarsiiyo, inta ciidan federaal iyo shaar loo adeegsado. Walaa kilinka Oromadaysa ka dhicin, walaa kilinka waxayse ka dhicin Tigreyga, walaa waxayse ka dhicin Axmaarada, kulligood kamayna dhicin. Marka tii Soomaalida ka dhacday, taa marka waxay ku caddaynaysaa in ummadda Soomaaliyeed laga rabo in laga dhigo yacni waxa la yidhahdo dhalashadan labaad, maaragtay, second citizenship waxa la yidhahdo. So marka maanta qadiyadda jirto, ma wixii annaga walaalnimo ahaan iyo Soomaali ahaan ma wixii noo dhexeeya ah, mase wixii guud? Walaal, labadaas aan u kala qaadno. Hadday tahay midda annaga gaarka inoo ah, midda gaarka inoo ah innagaanu ka xisaabtamayno. Ruux walaalkaya wax alla wuxuu kuu geysto, dee isagu baa garabkiisii wax u geystay, soo ma ogid? Waa nin walaalkaya wuxuu
Waay halkaa adoo Siciid Shiikhow, adoo halkaa ii taagan oo aad hore uga sii socon doonto, taa wada dhalashadan wax kaa weydiinaya. Dowladda Soomaaliya maanta, Soomaaliya marka la yidhahdo Soomaaliya, dee marka hore dowlad hal dowlad meel bay ahayd, way kala gogo'day, soo maa?
Waa run.
Iminka weli waxa matasho Soomaali oo magaciisa oo dee kuwa go'ayna ay uga tageen waxa weeye waa dowladda Soomaaliya, soo maha?
Aad iyo Aad iyo Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ee Muqdisho waxway ka arrimsa waayo. Waxaynu maqraati ka nahay Jabuuti waa Soomaali, waa dad walaalahaya.
Aad iyo aad iyo
Maanta waxaynu maqraati ka nahay dowladda Farmaajo ee Soomaaliya, waxaweye dowladda taagta daran, inay Eritrea la soo safatay oo u soo raacday.
Aad iyo
Waxaynu maqraati ka nahay in dowladda Soomaaliya ee aan waxa weeye aan Muqdisho ka arrimin karayn inay waxa weeye dad Soomaaliyeed oo waxa weeye weliba kuwa Etoobiya haysato ay Muqdisho ka dhiibtay.
Aad iyo Waa garan.
Waxaasoo dhan way jiraan. Wada dhalashadu xaggay taallaa? Qofka maanta la dhiibayo ee Jigjiga ka ooyaya ee la midnimo Soomaaliya ha noolaato ee Soomaali, xaggeeba caqligiisu ka shaqaynaya?
Walaal, waa dad waa siyaasiyiin walaal, dana siyaasadeed le kuwaasi.
Marka Soomaha dad
Ma ahan nin shiciba maanta, nin shiciba oo ma jiro oo shicib Soomaaliyeed ah, qabiilkuu doona ha ahaado. Horta yaan been la isu sheegin, ummadda Soomaaliyeed inay dad walaalo tahay. Walaal, shicibka dareenka ay aaminsan yihiin iyo bal hala kala duwo fikirkan dowladeed ee siyaasiyiinta ay wataan maanta. Marka aniga magaalada Jigjiga waan tegey, waan soo joogay in badan, wax badan waan kusoo noolaa, ma garatay? Okay, dadka dareenka shacabka uu qabo iyo Etoobiyaanimada fikirkan guud ee la aaminsan yahay, walaal, waa kaafiya kala dheeri. Waxaan dowladaha
Wallaahi oo bilaahi, Siciid Sheekhow, aniguba Muqdisho waan tegay, meesha lahaa Jigjiga. Wallaahi meel Soomaali ku nooshahay oo meesha ka sharaf iyo karaamo badan inaan arag. Waqti badan baan ku noolaa oo 2 sannadood meelahaasa.
Aad iyo aad.
Waa magaalo habiya oo aan qabyaalada ka jirin oo wax weeyaan aan cunfi ka jirin oo Jigjiga qof kastoo tega wuu garanaya macnaheeda.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa run.
Jigjiga waa magaalo magaalooyinka Soomaali degto ugu quruxda badan ee wax weeye ugu qabow ee ugu sharaftii karaamada badan, laakiin qurin baa buuxiyey qabyaalada waxa weeyaan siyaasadeed, waa qabyaalad siyaasadeed, ma haatan shacabka.
Waa run. Aad iyo aad. Aad Aad iyo aad.
Shacabku way siman yihiin markay Jigjiga iyo deegaanka ku wada nool yihiin.
Ha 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 mid siyaasadeed waa sax. Waa mid siyaasadeedna, mid siyaasadeedna walaal
Laakiin haddii madaxdii kaa dhimato oo qabyaalada ay ku dhaqanto, wallahi inaan meel gaarin oo bilaahi gaarin.
Waa bas. Aad iyo aad, waa runta, taa been maaha, waan kugu waafaqsanahay. Haddii madaxdu hab qabyaaladeed iyo ay u dhaqmayaan, maaragtay, waa fikir aad u foolxun oo aad aan yani aan u habboonayn ummadda Soomaaliyeedna. Waxa ragaadiyey waa waxaasoo miiran, walaal. Marka maanta aniga waxaan isleeyahay libin waxaaba ka dhowba in ummadda Soomaaliyeed isku tashato, ay heshiiso, inay aragto bal wax walba in maanta dad maaragtay dhowr sano, yani muddo dhan Kacdoonka hadda maanta meesha ku jira waa Oromada kacdoonkay ku qabsato kalean oran karaa maanta kacdoonkii Oromada ay ku qabsatay Ethiopia madax kaga noqotay waa kii oo kale maanta kan Soomaalida ay wadaa. Waxaa la doonayaa in la maquuniyo, maquuninna caqli ma galaysatay, walaal.
Walaal, taa waynu ogolahay, muqrin Caqligal maaha.
Haye.
Dhulkana waa dhul Dadka Soomaaliyeed
Aad iyo aad. Horta fikirkaas waa isla qabnaa, yani wadaninimada waa isla qabnaa fikirkaas. Haye.
Taas inaynu difaacno oo aan marnaba aynan u dul qaadanin dadka deegaankaasi Mar walba taa waan isku raacsanahay.
Waa qadiyadeena, waa run. Aad iyo aad.
Laakiin meesha waxa yaala, war inagu waxa weeye maanta inay maanta qorshaha meesha yimi wuxuu noqday inay waxa la yidhi waxa weeyaan iska wareeji xilkan, waxa weeye dadkan aad xasuuqday iyo dhibaatada aad dadkaagan aad waxa weeye u geysatay ayaa waxa weeye badatay. Shirka Diridhaba ka socda, qodobada ka soo baxay baynu la soconnaa. Waxa weeye Soomaalida deegaanka ayaa ku cadaadisay inuu Cabdi Iley waxa weeyaan deegaanka iskaga tago.
Waan garan.
Markuu dhiibi waayey, wuxuu samaystay propagando, wuxuu gashaday barihii bulshada. Qof kastoo iminka baraha bulshada ka hadla oo waxa weeyaan dadka deegaamadaasi weliba hayb ahaan hadday doonaan ku difaacaya, waxay maanta waxa weeye la jiraan Ina Iley. Waxay samaynayaan propaganda barihii bulshada marinaya. Ina Iley bay ku sheegayeen inuu yahay hogaamiye saxa, in la soo weeraray, Oromo soo weerartay bay ku sheegayaan. Marka waxaasoo dhan waa been, aan runta isu sheegno. Waxaa jira meesha waxa weeyaan dhulkii maanta Soomaali laga qaadi maayo, Jigjiga lama qaadanayo, Oromo ma doonayso.
Laakiin walaal fiiri, Laakiin madaxweynaha waddanka inuu afkiisa ka yiri 5% baa shidaalka Soomaaliya ku leedihin inuu yiri, iyo inuu yiri Soomaalida iyo Itoobiyaanka inuu yiri, kelmadahaas adigu ma tafirsan tahay?
Ethiopiana ma qaadayso. Way, qodobka waan kuu qirsanaya kelmadda.
Okay, qodobkaas mar haddaa qirsan tahay, qodobkaas mar haddaa qirsan tahay.
Shidaalka markuu yidhi Aan kuu sheego.
Ii kaadi. Ii kaadi. Marka haye.
Shidaalka markuu yidhi kelmaddaas oo kale, shidaalka iminka kacdoonkan wuxuu ka dhashay baynu eeganaa, maha kelmaddan shidaalka isma khusayaan. Kacdoonku wuxuu ka dhashay ciidamo federaal ah oo Jigjiga soo galay gudaheeda oo loo soo diray Cabdi Ile iyo maamulkiisa, waxa weeye foolxumada iyo dhaqan xumada ku dhaqmaya in dalka laga qabto iyo ummadda laga qabto. Haddama fahanta maaha qodobka shidaalka kacdoon dadweyne mu ahayn.
Hadda walaal eeg,
Markii xafiisyadii dowladda lala wareegay ee baarlamaankii oo weliba ka doodaya inay ku dhawaaqaan inay ka go-aan maamulka uu Ina Iley soo qorsheeyey iyo maamulkiisa waxa weeyaan fashilmay ayay ahayd. Marka qodobka aynu isla fahano, maaha shidaal waxa meesha laga hadlaya, walaal, yani dadka laysu hoosgelin waxaasoo kale. Qodobka meesha kacdoonka dhaliyay wuxuu noqday Ina Iley inuu buunbuuniyey, inuu yidhi dadkii waxa weeyaan waa layna soo weeraray, waxa weeye Oromo dalkayna ka qaadaysa. Laakiin qodobka meesha federaalku u yimaadeen waxay in maamulkiisa gacanta lagu dhigo.
Walaal, Laakiin fiiri walaal.
Marka maamulkiisa qofka difaacaya, adigu haddaad difaacaysa maamulkiisa, dabcan waad ii sheegi kartaa.
Ani maamulkiisa ma difaacayo.
Waad difaaci
Ani maamulkiisa ma difaacayo. Maamulka aniga nin kasta oo Soomaaliyeed oo meeshaas soo fuula, ciduu doono ha ahaado, qabiilkuu doono ha ahaado, waa taageersanahay. Cabdi Maxamed Cumar aniga shakhsiyan ninaan gooni u taageersanahay ma aha, ma garatay? Laakiin wax qabadka inuu waddanka wax ka qabtay, inuu dee ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba dee waxa uu qabtayna wax muuqdo ay yihiin, taasi waa daahir yaa shamis, ma diidan, cid diidanna ma jirto. Laakiin ku raagitaankan meesha uu ku raagay baa la yar dhibsanaya, ma garatay?
Ilaahay baynu ka baqaynaa, Ilaahay baynu ka baqaynaa. Cabdi Iley wax wuu u qabtay deegaanka, laakiin wuxuu gaadhsiiyey ayaa wallahi dhiig qubtay ah, dhiig qubtay adduunkana wax ka xun, dhiig qubtay wax ka xuni ma jiraan adduunka.
Waa la gartay.
Haddaad wax qabadka iminka Jabuuti, Ilaahay ma ka baqana Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle kale wayn la soconaa wuxuu qabtay Jabuuti iyo heerku gaadhsiiyey.
Waa la
Haddana ilaa iminkadan waxa lagu eedeeyaa inuu waxa weeye geystay ficilo fool xun oo waxa weeye waxa weeyaan dhiig ku qubtay.
Haddana saas ay tahay. Marka waa saas.
Welina waa waxa weeyaan keliya wuxuu qabtay ha.
Soomaalida waxay tiraahdaa Soomaalidu waxay tiraahdaa Soomaalidu waxay tirahdaa guri kastaba in gubtaa hoostaal, ma garatay? Qof ceebka saliin ahna ma jiro. Waxaan oran lahaa marka Cabdi Maxamed Cumar meesha u dhaha loo daayo, inta iman lahaayeen Oromadan iyo waxaan kale soo yaacay.
Laakiin dhiig waxaan kuu sheegaya, Siciidow, dhiig wallaahi oo bilahi wax kastaba ha noqoto, wax kasta, maamul xumaada, dhaqaale xumaada, musuq maasuq, wax kasta waa laga dul qaadan karaa.
Laakiin walaal waa ogolahay nimankan hadda kasoo horjeeda, xataa haddii kasoo horjeeda
Farmaajo wuxuu ka wada Muqdisho way la soconaa. Waxa weeyaan maanta maamulkiisu dhiig way qubaan, waxa weeyaan musuq maasuq baa ka jira, waxa weeyaan maamul xumaa ka jira.
Hadda nimanka Waa run. Waa la ogyahay, waa la ogyahay.
Haddana wixii oo dhan dadka Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed wax ka dulqaad badan ma jiraan.
Hadda walaal dadkan Dadkan iminka kasoo horjeeda xataa Cabdi Iley, anigu waxaan qarsanahay, ma diidani in laga soo horjeesto Cabdi Iley oo yacni la muujiyo siyaasad, idaacadaha la galo, oo miidiyaha la isticmaalo, aad loo hadlo, la yidhahdo Cabdi Maxamed Cumar waxa kan wuu ku khaldan yahay, ma garatay? Laakiin in dee loo soo maro xaggii federaalka ahayd laga soo maro oo la yidhahdo ninkan dee sidan bu hawshan, marka waxa sii yani iyadana aadka usii balbalaariyay isagana yani waxaaba tirahdaa kaba dhig hawsha siyaasad buu isagana ku hoos wataa. Anigu kuma diidani waxa allaa waxa aad sheegayso dhan waan isku qirsannahay in xataa waa oran karaa Cabdi Maxamed Cumar yani hawsha siyaasad buu ku hoos wataa, waa la oran karaa. Waa la oran karaa inay iyada Oromada laftigeeda ay ka faa'iidaysanayso, yani Cabdi Maxamed Cumar maadaama ninkan meesha uu yahay nin Aad aad yani ku xoogeystay oo muddana uu soo jiray. Ma jiro, ma ogtahay, qof qaangaara, qof yani u ogolaanayo inuu meesha sii haysto. Madaxweynahan waa madaxweyne cusub, waddanka isaga hadda ku cusub oo yani waxaan ka wadaa yani xilku ku cusub yahay siyaasadda, laakiin
Ugu dambeyn, Siciid Sheekhow, waqti badan baan ku siiyey, dad badanna walaal hal qof ugu dambeyn Maxaad fariin intaanad ka bixin, fariin maxaad hawada u marinaysaa dadka iyo deegaankaasi ku nool Soomaalida Ethiopia oo isku duuban?
Haye inaadeer, haye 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 inaadeer, inaadeer waa soo gabag. Walaal Walaal macaan, ummadda Soomaaliyeed dhammaan meeshay joogtaba, min Raas Kaambooni ilaa Raas Caseer, waqooyi, koonfur, meeshay dontaba, Soomaali waa walaalaan nahay, dad walaalo ah oo isjecel baanu nahay. Kaftan iyo waxba wax walba inaga dhexeeya. Bahashu markay timaado isla inaga dhexdeenna markay tahay, innagaan dad walaalo ahoo wax alla waxaan isu geysano, inagun baa dhibkaa isu geysanay.
Wallahi wallaahi oo Bilaahi oo tallaahi, Siciid Sheekhow, kelmaddaas aad ii sheegayso aniga oo Hargeysa jooga waan aaminsanahay, ka Muqdisho jooga ilaa ka Jigjiga jooga inay walaala yihiin, laakiin wallaahi dad baa jira xaasidiina oo Soomaaliya oo noloshaada iyo waxa weeye jiritaankaaga aan ogolayn.
Wallaahi alcadiim haa aad iyo aad aad iyo aad aad iyo aad Waa run, way jirtaa oo cid kastaba leh. Waan ogahay, waa ogolahay taas, waan ogahay xaqiiqa.
Maanta Jabuuti sidee buu Eritrea Farmaajo ugu raaca?
Waa runta.
Bal qodobka adigu waxaad iminka leedahay, Siciido, walaalaynu nahay. Waa run, siyaasaddu way jirtaa, siyaasaddu waa lagu kala duwanaan karaa Soomaali, laakiin war Soomaali waa walaalo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad aad iyo aad aad iyo aad
In badan baan ku celcelinay, laakiin midnimadii Soomaaliyeed iyo walaaltinimadii Soomaaliyeed haddii Eritrea lagu soo raacayo ama Ethiopian lagaa soo raacayo, xageeba walaalnimadu markaa qabanaysaa?
Wallah waa dhibaato. Wallahi waa run, dhibaato weeye. Siyaasiyiintana Ilaahay qalbigooda ha noo diro, Ilaahay ha istuso.
Madaxdaadi markay wejigaa muujiso waxba ma banaana.
Aad iyo aad. Waxaa la yidhi awrka baa la yidhi awrka xooggiisa aakhiru ogaadaa. Kowdhe ummadda Soomaaliyeed xooggeeda geeska Afrika awoodda ay ku leedahay yani waa iyadoo midowda un, wax kale meesha ma yaalaan. Ma aaminsani qowmiyad.
Aad iyo aad buu mahadsan Siciid Sheekh, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Wuxuu yidhi ninkan odayga, wuxuu yidhi Doctor Cabdi Maxamed Cumar waa ordiganka geeska Afrika, shacabkiisu tan haye haye keeba intuu xasuuqay baa ka badan adeer. Waayo hal qof ama laba qof oo kusoo gabagabayn oo weliba ka soo jeeda deegaanka Soomaalida Etoobiya. Waxaa ii hadhay waqti 10 minute meelahaasa, 10-ka minute aan siino laba saddex qof. Waayo isoo qabo qofka soo qora, aan soo qabto, aan soo qabto ninka. Waa yahay, soo dhowow. Warqaadka Etoobiya gubtay. Asalaamu calaykum, soo dhowow saaxib.
Saaxiib, waa dhowahay. Iftiinkana xoogaa yar waa iga dansan yahay, iga raali noqo. Barnaamijkaan rabaa xoogaa inaan kaala qayb qaatan, fahante?
Haye.
Niyahow, horta Soomaali waa Soomaali, kow dheh.
Haye.
Shacabka inay midoobaan waxay ku fiican tahay niyo in adiga laftirkaa meesha waxaa ka baahinayso dirta iyo waxa akhrinaysa inaa hal mid ugu wada hadasho oo tiraa Soomaalida cadowgooda inay iska difaacaan ma ahane dir iyo inaad tiraahdo maanta Daarood iyo balaayo inaad ka tirso waa laga fiican yahay, saaxiib macna, fahante? Meeshaas qowmiyada lagu yaqaano ogaadiyeen ogaadeenan u badan ni waxaan aa ku wadaan meelaha iyo bulshada la soo dhex fadhiisanaysaan joojiyan iyo Etoobiyaan iska celinayaan, dhibka dhaaf meesha, dhibka dhaaf, waxaan aad bulshada la dhex fadhiisaan iska dhaafan me.
Walaal heedhe, waqti baan ku siiyey, nasiib xumo. Maxamed Tahliil.
Maya, ceebta waxaana meelaha lasoo fadhiisanaysaa Cabdi Xamid Cabdi Maxamuud inay Etoobiyaan iska celinaya Etoobiyaan la dagaalamaya ee waxaas aad la fadhiisanayso iska dhaaf niyo Etoobiyaan iska celinaya dadkiina Oromada raacan la dhahayo Oromiyaan baana la yidhaha Oromiyaan.
Fikir waxaan sidaa fikir buu ka hadlaya. Qofka waxbaa lagu soo kordhiyay. War Cabdi Maxamuud ay iga sheekeyn adigaa tuurta ku sitoo qabyaaladaysta. Anigu Cabdi Maxamuud ma doonayo dadka War naga tag. Caqliga xabada kaaga dhacday. War waxan caqli xuma horta niyo waxan. Ar ciyaartii noge gabagabay, waxay hadhay 5 minute, shantaa minute aan hal qof siiyo oo aan meeqadaadweyn sii mayno, qof caadiyan siina, qof reer Somaliland aan siinay shantaa. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynaya, saaxiibayaal, aad baad umahadsantihiin guud ahaantiiba meel kastoo dunida dacladeeda ka joogtaan. Waxaan leeyahay tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijyadeena taxanaha, walaalayaal, hala share gareeyo, hana lagu xidhnaado barnaamijyada aanu maalin walba insha Allah soo gudbi doono. Waaya aniga soo qabo, bal wadaniga daacadka aan soo qabto. Ninkaas dhowr jeer buu kusoo celceliyey, soo qabo wadaniga daacadka, soo dhow. Caawana barnaamij baan insha Allah diyaari doonaa, teleefonka furi doono.
Alo, ma maqashaa?
Ha, wejigaaga muuji. Saaxib.
Waxaa igu ballan, fiiri fiiri, waxaa igu ballana waan gudsanaya, waan argusanaya, nin argusanayaan yahay. Waxaa igu ballana, waxaa igu ballana dadka xasuuqan Cabdi Iidle hadduu badbaado carruurtiisaa badbaadaynin, waa ballan.
Haye. Hadduu kuma badbaado Cabdi Iley?
Hadduu badbaado jeel galo, waxaa iga badbaadaynin carruurtiisa, xaaskiisaa badbaado ku jirin baan ku yidhi anugu.
Waayahay, Cabdi Iley maxaad ku haysataa? Wax dembiya waa adiga le waan dilaya.
War walaalkay buu dilay waryaa. War ugaasku wuu og yahay, kulli dadkoo dhan way og yihiin wuxuu sameeyey. Uu ka waa inuu gubtaan ku yidhi anu ma yaqaano, waa qabiil iyo qabiil. Way dhammaatay taasi, way dhammaatay, waa laga jaray, life baa looga jari doonaa, walaa Ogaadeen walaa futa aabaheen.
Ama ninkii Daarood ku difaacaya, ninkii Ogaadan ku difaacaya.
Abo harre harre awaan Ogaadeenku harre harre ofto manigaba ma naqaano walaa oro.
Mana gaba.
War waa way dhammaatay, ma garanayno, dheg lana qabto ma lihi hadda.
Waayahay, Cabdi Iley, adigu shaksi ahaan iminka aad ila hadlayso waxaad mar ka dhawaajisay walaal, mar waxaad ka dhawaajisay walaalkii buu dilay baad igu tiri. Xaqiiqatan markaad runtii kusoo dhawaato, maxaa kaaga maqanoo dembiya aad ugu dhaaranaysaa?
Walaalkay Waxaan ugu dhaaranaya u ballan ku galay inaan u aargudo. War kaftan ka bax, waa la heshiin, Soomaali baa leeyahay. Shalay Soomaali ma la noqdo, shalay shalay. Ma maanta Soomaali war niyo
Waayo deegaanka Soomaalida Etoobiya muxuu dhibaato intee leeg buu ka geystay Cabdi Iley dadka dega?
War tuug tuug dhalay na, war waa doqmo Ogaadeen, waa dameer. Dameer maa taqaantaa? Dameer wuxuu ka dhigan yahay waa dameer. Harre harre oofto nacalaad Ogaadeen.
Dameer.
Yurub iyo qurbaa joogtiin, car soo gala waddanka, car calaa nugu taalo.
Adigu iminka saacadan aad la hadlaysa xaggaad ku sugan tahay?
War anu waxaan joogaa Etoobiyaan joogaa, car mayri car ah soo galaan. Ninkii Etoobiya ka dhex hadla ayaa xiniyaa xiniyuu leeyahay, waa baryotamisi maari.
Etoobiya xaggaad Etoobiya xaggaad ka joogtaa?
Demi. Hadda Addis baan joogaa, Addis Ababa baan joogaa hadda.
Waayo, xaaladda guud ee Etoobiya maxaad kala socotaa?
Bole Michael baan joogaa, Bole Michael si fiican ugu sheeg Bole Michael hadda now ragna walaa ONLF walaa Ogaadeen.
War waxba waxba kuguma samayn karo, waxba kuguma samayn karo Ina Iley Iley iyo xulufadiisu toona.
War waxaan samayseen waryaa dhegeyso. Waar waa dhegeyso, xulufo xulufo maaha, qabiil bay gaadhay, qabyaalad bay isku soo urursteen. Waar adigu ma jecelid walaasha amba walaalka inaa far la taasiiyo. Nin kastaba uqdadu caloosha ku hayay way soo baxday, dhukay taalaadii. Oromaa noqonay anaga, Oromaa anagaa nidilayno Oromaa hadda.
Waayo, adigu ma Oroma baa tahay iminka?
War anu Oromo ma iyo Oromaan yahay, saacaddaa laga bilaabo Cabdi Oromo iga dhigay, Oromadii baan taageersan yahay.
Waayo, Oromo ku raaciyey miyaa macnaha?
Aa sax, aboo Oromo raaciyey.
Marka waxaad leedahay Oromada la socda haba saacadda laga bilaabo.
Saacaddaa lala socdo Oromo way tashatay, Dir, Jidwaaq, Jaarso is wala saar.
Hala sheer gareeyo video.
Ogaadeen cidluu daaqayaa, cidla geeliisa cidlay daaqayaan baan ku yidhi. Soomaalidu kuma wala khaldamayno. Shalay baanankii Oromada way dhaceen.
Maxaad
Afar qof bay dileen, hadda adeecadda lagama sheegin.
Waayo, maanta waxaa lagu maqaalaa in Ina Iley iyo xulufadiisu ay Jigjiga ugu dhigayeen dadkii lagula dad ay iyagu yidhaahdeen inta waxaa laayay ciidamada federaalka.
Waxaas waa xisaab. Nacalatullahi Erdogan.
Waxaan u dhiganaa bay aas qaran.
Erdogan bay kaga dhaceen. Erdogan nasab nasab dhalaa wahan, tuug maaha Erdogan. Erdogan Erdogan, war Erdoganna waa asal asala, dalkiisana cidna may gumaysan. Waa ninkii shalay axmaar futada u hoqayay ayay adeecadda la soo walaa fariisanayaan. Ogaadeen guul, Ogaadeen guul, nacala ogaad. Waa dad baan nimoodnay. Ogaadeen taariikhda leedahay Jigjiga kula Etoobiya ku leedahay aa sheegaan bal.
Waayahay, waaye soo noqo saaxib, waan ku suganaa. Waayahay, ugu dambayn waxaad la socotaa saaxib xaaladda iminka si maadaama Etoobiya joogto, xaaladii Jigjiga waad la socotaa, maxaad nooga sheegi kartaa saacadda Jigjiga iyo Cabdi Ile iyo xulafadiisu waxay ku sugan yihiin?
Sax. Jigjiga khalaas way u dhammaatay, waa la haystaa Jigjiga. Car mutaaraad kale maqal, car baan ku yidhi, dad soo bannaan baxaya maqal. Waxay sameeyeen way sameeyeen, hadda wax dib u samayn karayaan ma jirto. Waxay haystaan 2 isbuuc baa la siiyey, 2 isbuuc gudaheega, 2 isbuuc, 2 week, jawaabta waa heli doontaa 2 week. Nin dira ka noqonaya amba ku nax amba ka nax.
Marka waxaad leedahay dadka Dir waxaan leenahay hala taageero isbedelka cusub.
Jirwa Wasaaraha maxaan ku idhahdaa gobolka Soomaalida Etoobiya Jidwaaq waa loo waa la madaxweynaha ma sheegay inaan ka hor dhaco ilaa madaxweynuhu wuxuu noqon doonaa nin jaarsa amba ka naxa amba ka dhinta.
ONLF maxaad ONLF maxaad ka aaminsan tahay?
War ONLF xaar waaye, xaar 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 waxay ka dhigan tahay ma xaar awaan fuuto awaan.
Waayo. Dhinaca dadka ir ku nool deegaanka Soomaalida yaa waxaad cod baad odhan kartaa qaban karaa jagadaasi madaxweynaha oo lagu bedeli karaa Cabdi Ile iyo dadkaas la socda?
Wallaahi oo bilaahi jaarso mooyaane cid qabanayso ma jirto.
Dhegay far.
Way.
Jaarsaas kale kursiga.
Jaarsa wax taageero ah oo buuxa ah.
Dadku meel dheer bay ka fikirayaan, Ciisiyo waxbay ka fikiraane. Ciise nigama rabo. Maxaa la yidhahdaa kursiyo waxaas. Ciise waa dad nabada, waa dad sharafa. Samaron waa dad sharaf leh, Isaaq waa dad sharaf leh. Jaarsaa fadhiisan doonta. Jidwaaqna waa ra'iisul wasaare. Ka ooya amba ka naxa. Haddaan isii sheegay.
Laakiin hadallada imika aad noo sheegaysaa ma hadallo lagu kalsoonaan karo oo xaqiiq ah oo in lagu bedelayo wasiir?
Waa kalsooni 100%. Lama noqonayo walaa jaarso jaarsaa qaadaysa oo lagu xaalay kursiga. Anaa ka soo jeeda, waa maqli doontaana. Ugaas walaa suldaanka waa caar goosanaynaa, taasina waa ballan. Anaa xagga miidiyagan ka dhex leeyahay, ma daynayo, magna ma qaadanayaan ku yidhi.
Waayo, waxaan doonaynaa inaad noo caddayso kale shirkii ka socda Diridhaba ee dadka maxay tahay dirku iyo waxweeye ay wadeen, xagee buu ku dambeeyey isaga qudhiisa? Waxa la yidhi waa lasoo afjaray shalay.
Maasha Allah, maasha Allah, kaasi waa lagu guulaystay, kaasi wuu dhammaaday, saxeexadii waa lagala kala wareegay. Hadda insha Allah Adiis baa loo socdaa hal isbuuc ka bacdi insha Allah. Adiis markii mid anagaa soo daweynayna, lifeka ka daawan doontaa. Way dhammaatay, wax lagu hadlay wax lagu noqnoqono ma jirto. Ballan waaye, jaarsa haddii madaxweyne ka noqonaynin, wallaahi oo bilaah oo tallahi ilamaa Muqdishoaan baabiinaynaa. Muqdisho maxay, Puntland baan ku tegaynaa. Wallaahi oo bilaah, Puntland baan ku tegaynaa. Nacalatulla calayhi daarod, waxna soo dhex dhigayba ma naqaano Soomaalida. Uf.
Laakiin waxaa la leeyahay deegaankaasi laakiin adigu nin jaarsaa baa tahay.
Uskad waayo war intaayoo sano joogeen, intaayoo sano ya.
Adigu nin jeeraasa, nin waxaa tahay nin Dir ah waxaad sheegaysaa, laakiin dadka deegaankaas waxaa la leeyahay waxa u badan dadka Daaroodka oo waxa weeyaan aqlabiyad leh. Mar waxaana dadku ay sheegayaan in xitaa Cabdi Ili dhegeyso.
Daarood uu helayaa insha Allah. Jidwaaq, Jidwaaq ra'iisul wasaare war Jidwaaq waa niyoo lama kala saar.
In yar dhegeyso. Ismac.
Daaroodka dadka uskadka iyo Ogaadanku israaci doonaan. Jidwaaq waa nadiif, Jidwaaq garabkayga waayo.
Waayo.
Amba dulmidiid amba futadiid ha la yidhahdo, waa laga tashaday, khalaas, wixii ka naxayaa ka naxo.
Waayo, waxaa la sheegayaa haddii Cabdi Iley tago in la keenayo nin Ogaadeen oo kale lagu bedelo. Adiguna waxaad sheegaysaa dhinaca kale.
Nacalatullah calay Ogaadeen bala waar waan isdilay, anaa isdili, anaa ugu horreeya isdilay aan ku yidhi. Deriskayga maanta laba laba farood baa lagaga hayaa, waan qooracayaaba. Hadda Ogaadeen dhigxiniye ala soo degaan ay baryootamayaan, bari ay la dhex joogaan Addis Ababa.
Haye.
Harre harre hufto dameer iyo labadooda dhigo. Aqli male, aqliga Ilaahay baa ka qaaday.
Waayahay.
Nacaalatullah calayga. War aqli male, ma xishoonayaan, dadba maaha, waa dugaag. War nasabka Ilaahay maskaxda bini'aadanka qofku muxuu siiyey? Ma inuu walaalkii dilaa? Ma inuu wax? War dadku waa dad, maxaan ku idhahdaa, xawayaan lagu soo
Maxaad ku eedayn laakiin? May maqlaysaa walaal? Maxaad ku eedaynaysaa adigu?
Maaha. Iga goo haddii kale dhiigaa kacaye.
Waaye saaxiib, aad baad mahadsantahay. Caawan kusoo noqon doonaa barnaamij kale, waxaan kaa qaadi doonaa runtii xaqiiqo ku salaysan. Saaxiib yaal, aad baad mahadsantihin. Waxaan idinkaga tegayaa saaxiib yaal, barnaamijka la share gareeyo, caawana u diyaar garoowa barnaamij kale oo xasaasi aan runtii barnaamijkan runtii dad xogagaal u ah isbeddelka dhabka ah ee ka socda deegaanka Soomaalida Ethiopia iyo madaxweynaha cusub ee lagu bedelayo oo isaga qudhiisa iminka magaciisa laysoo sheergareeyey oo laylana wadaagay qodobo xasaasiya. Aad baad mahadsantihiin, hala sheergareeyo oo Idris oo idile. Aad baad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad.